Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, oo maalmihii ay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa halkaa ka wada kulamo aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo uu la yeelanayo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato, culimo, qeybaha dariiqooyinka iyo bulshada rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa daaran xooggoodu sidii Ahlusunna Waljamaaca ugu biiri lahayd af iyo aadinba wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo qaarkood Al-Shabaab ku xoogan yihiin, halka qaar kalena ay kasii dhammaanayaan, kuwaas oo lagu naafeeyey wejigii koowaad ee howlgalka dib u xoreynta, kaas oo xooggiisa uu ka dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug oo dhammaan dhaca bartamaha Soomaaliya. Ila madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay in kulamadii hordhaca ahaa ee hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca uu la yeeshay mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaaliga ee Soomaaliya la isku fahmay hanaanka loo wajahayo kooxahan argagixiso oo yoolka u weyn uu ahaa. Waxaa lasoo warinayaa in weli ay madlan yihiin kulamo kale oo hogaanka Ahlusunna uu la yeelanayo qaybaha sare ee dowladda si itijaah midaysan looga gaaro dhammaan kulamadii hore dhacay. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa rumaysan in haddii Ahlusunna Waljamaaca ay ku biirto wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxaha argagixiso laga gaari karo guulo waaweyn, maadaama Ahlusunna ay garanayso qaabka loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab militari ahaan iyo fikir ahaan intaba. Ahlusunna waa maamulkii ugu horreeyey ee si madax bannaan Al-Shabaab ula dagaalama kana saara dhul badan, kaasoo ilaa hadda ka caagan kooxaha argagixiso, iyadoo dalka aysan ka jirin dowlad xooggan iyo taageero shisheeye oo caalamiya. Ahlusunna ayaa ciidan ahaan isaga diyaarsan dhulka ay joogaan, umana baahna abaabul la mida kan lagu diyaarsho ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo qeyb weyn ka ahaa bilowga wejigii koowaad ee dagaalada lagu wajahay Al-Shabaab, kaas oo ay qayb weyn ka qaateen iyagoo ka barbar dagaalamaya qeybaha ciidanka xoogga dalka ee furumaha ku wajahaya kooxahan maafiyad ah ee diida nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hogaamiyaal miisaan leh oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna ayaa la filayaa inay ku biiraan shirarka wadatashi ee Ahlusunna Waljamaaca Muqdisho kula yeelanayso madaxda dowladda, dariiqooyinka Ahlusunna ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo xoogga lagu saarayo sidii dalkan looga joojin lahaa afkaaraha xagjireed oo ay ka loox jiiteen maleeshiyaadka duurka ka dagaalamaya oo fudwad diimeed ku gumaadaya shacabka Soomaaliyeed.
Khawaarijtii baa Ilaahay indhaheenna na tusay oo aan aragnaa oo aad u jeeddaan deegaamadii sida yacni u soo galeen oo ay u waxeeyeen oo ummaddii u dilayaan oo ummaddii u dhacayaan oo ummaddii u waxaynahayaan, ilmihii u waxaynahayaan. Oo ma diyaar, ikhwaanayaalo, ma u nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Maa sha Allahu kaana. Ilaahay khayr ha idin siiyo.